Soomaali maxay dhahday? Been fakatay run ma gaarsomo. Laakiin anaga waxaan rabnaa been fakatay inaan run ka daba gaarsiino oy run noqoto. Kwanza kabisa tuko hapa kwa sababu tumealikwa na Mheshimiwa Mohamed Khair, Mohamed Abdi Khair. Wapi huyo mjumbe? Hiyo kijana ako wapi? Mheshimiwa Mohamed Abdi Khair ndio ametualika hapa, ametualika ili tulete maendeleo, na ya pili, hawa wandugu yetu ambaye hawajawahi kuona sehemu hii wakuje wajionee hapa Lafey inakaaje. Mimi ujumbe yangu ni matatu. Tumefanya uchaguzi, nyinyi mnajua. Uchaguzi ikafanyika, tukachagua rais. Si mnajua rais? Si mnajua rais ya Kenya? Wiilkii ugu fiicnaay ule mtu rais, mimi nimeonea, nimekaa kwa bunge kwa serikali ya Mheshimiwa Moi. Nimekaa kwa bunge kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Nimekaa kwa bunge kwa serikali ya Mheshimiwa Uhuru. Na saa hizi niko kwa bunge kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Wacha niambie nyinyi mkiwa hapa, ile serikali ambaye imetutambua, imesema tuko na haki, ni serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo tukiwa hapa na akiwa anatuongoza, na muona Wasomali yote, mmeona Wakenya yote wako hapa, nataka rais asikie pale huko, mseme William Ruto two terms. William Ruto two terms. William Ruto two terms. William Ruto two terms. Wapi huyo kijana? Mimi sitaki niingilie siasa yenu. Wapi huyo kijana anaitwa Mohamed Abdikhair? Mimi sitaki, mimi wacha niambie. Mimi nilikuwa mjumbe ya Wajir West. Nikakuwa mjumbe ya Eldas. Af Soomaali ani kuuba ma aha, ma Caraweelo ma garanaysiin? Caraweelo ma garanaysiin? Gabdhahana raalli ahaada, yaa, wax baan sheegi rabaa. Caraweelo shaqadeeda waa garanayseen, soo waa maqasheen, soo maaho? Hadda ka hor waa la guuraay. Ayadoo la guuraya gabadh yar oo ayada dhashay yaa ratiga ku wadi. Marka gabadhi waxay tiri, "Hooyo, adi wakti kastaba maxaasu nin iyo cid dhexdeed ugu sheekaysay?" tiri. Mar waxay dhahday, "Afka lagu qabay aamus. Ya, ani Caraweelaa la dhahay, shaqadayda waa shaqada gabdhaha kilix." Hadda waxaa lileh siyaasada soo in loo horgaara ma rabo. Ani tii hoose ma dhex galaayogow. Laakiin waxaan arkay wiil khatar eh. Wiil khatar eh, maasha Allah u dhaha. Wiil khatar eh. Haddana markaan dhinacyaan fiiri, waxaan arkay wiil kala. Waraaw ninka la dhaha Xaaji Cabdisataar raawo. Cabdisalaad. Wiilkan Ilaah u nimceey. Nin khatar aan asagana. Nin annaka baarlamaanka markaan joogno, wiilasha safartan, ani Bahdi Weytaan aan ku jiraya. Bahdi Weytaan waa garanaysiin soo maho? Ya. Ninka Maxamed Cadaas dhalay awiya. Waa arkaysiin soo maho? Nin miciyaara miya? Wiilasha aan la laqmanin, laqmanin waa garanaysiin soo maho? Waxa markoo la keeno la fiijina waxa iska dhaafa. Ya. Tan kale ugu dambayntii, county madax baad leedihiin. Markii Nairobi joogno, annaka diinta wixii ugu horreeya oon gabdhaha leena waxaa waaye diinta ala ilaaliya, dhaqanka ala ilaaliya, soo maho? Gabadha baarlamaanka kugu jirto oo women rep kana Umal Khayr. Ya. Xaalkeeda si fiican u fiiriya. Waa maqasheen soo maho? Gacanta kor u taaga marka. Mimi nafungia hivi. Wakati wa sasa ni wakati ya siasa. Kesho mtapata wale watakuja kuzunguka na uongo. Sisi kwa kauli moja, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot, hapa sisi tumepata huduma kutoka kwa serikali. Kuna jangili moja anasema sisi hatuhitaji kupatiwa sheria ya Kenya. Tutakubaliana na hiyo jangili? Tutakubaliana na hiyo jangili? Kuna mtu anazunguka dunia nzima Amerika anasema ati sisi sio Wakenya. Tutakubaliana na hiyo jangili? Tutakubaliana na hiyo jangili? Wangapi tunasema hatukubaliani na hiyo jangili? Mkono juu. Wangapi wanashukuru Mheshimiwa William Ruto kwa kutoa hiyo orodha mbaya ya kipande? Haya, nasema two terms. Asanteni sana. Haya basi sasa, waxaan rabnaa baarlamaan, ya. Waxaan idin sheegaa, waxaa soo socda madaxweyne ku-xigeenka. Ar meeshaan magaaladan wax culimmadii u duceysa waa nool yihiin aan u malaynaa. Maasha Allahu dhaha. Maasha Allahu.
Madaxweyne ku-xigeenkaa soo socda, makamu wa rais wa Kenya kufika town hapa ni baraka ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Haya basi.
Waxaad yeelaysaan dadka sida hadda aas yahay, hal qof aas naga tegin. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan rabnaa inaas arka dadkan oo reer Lafey ku nool. Marka ay dhicin inaas kala tagtaan. Waa soo socdaa diyaaradiisa, waa soo tegi haysaa. Waxaan rabnaa inaas dadkan reer Lafey aas arka. Reer Lafey waxaa looga sheekeeyey dad ma joogaanaa la dhahay Lafey. Way fahanteen soo maa? Maanta dadkan waan tusn, madaxweyne ku-xigeenkan aan tusno.
Hadda marka waxaan rabnaa inaan soo dhaweyna wiilkaan. Waa arkays, wiilkaan waxaa la dhahaa Haruun Cheruiyot. Haruun, ma maqasheen?